Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka Raadiyo Hilaac. Wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa si diran lagu soo dhaweeyey magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa digniin adag u dirtay dad ay sheegtay in ay qalqalgelin ay ku wadaan doorashada labada aqal ee deegaanada maamulka Galmudug. Maamulka Hirshabelle ayaa maanta soo saaray natiijada imtixaanaadka dugsiga dhexe ee dugsiyada deegaanada Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada dalka ka dalbaday in ay dardargeliyaan islamarkaana ay dedejiyaan doorashada aqalka sare, xilli maamul goboleedyada dalka ay ka bilaabanayso doorashada aqalka sare. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaya xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland. Warkii Raadiyo Hilaac aad kala socoteen waa naga inta.